Muddo sannada ah ayaa abaarihii ugu dheeraa ka jiraan gobollada bariga Somaliland, gaar ahaan gobollada Sanaag, Saraar iyo Togdheer. Iyadoo ay jireen gurmad loo fidinaya dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolladaasi, ayaa haddana waxaa jira deegaano aanay gaadhin wax gurmad waxtar ah oo badbaadinaya nolosha dadka iyo dunyadaasi. Xaaladda ka jirta qaar ka mid a deegaanada dadka reer miyiga ah ayaa ah mid xilligan khatar ah, dunyadiina ay ka idlaatay dadkaasi, waxaana isugu soo urureen goobo ay miciin bideen. Qaar ka mid a dadka deegaanadaasi ayaa ka warramay nolosha xilligan ay ku jiraan ee ku noqotay ama kaag iyo afkala qaadka adayga wakhtiga.
Waa bakti iyo dadkiiba waa bakti, waa bakti. Dee waxaanu doonaynaa in lanoo soo gurmado, lanoo soo gurmado, raashin iyo biyoba lanoo keeno ayaanu doonaynaa.
Kal Khaliifo waxaanu ka koobannahay 127 qoys. Intayadaa gaadiidna uma dhaamiyo, xoolana ma iibsanin. Waxaanu nahay dad meel iminka iska jooga, xoolina badankoodii way bakteen. Iminkana waxaa noogu xun haraad iyo gaajo.
Horta magacayga waxa la yidhahaa Aadan Salebaan Warsame. Waxaanu nahay dad islaam ahoo dadkii Soomaaliyeed ahoo haraad iyo macaluul iyo gaajo iyo abaari ay ba'aad iyo aad u xumaysay oo u baabi'isay. Waxba nooma arooraan.
Dhibaatadaas way haystaa. Dee annana waxbaba ma hayne. Dee shuf buu yidhi oo saas buu dhintay arigii wixaan wadi, saas buu dhintay. Wixii noolina waxba lama noolaa. Haraad baana iminka ugu xunba.
Bakti buu dadkii ku jiraa, haraad iyo gaajo, bakti buu ku jiraa dadku. Waxaasuu dubtaa idiin muuqda yuu dubtaa qofka weyne, kii ku yaryarana waaba bakti, waxba kama nool. Waxaan u baaqanaa madada Qoryaale, badha saabka ilaa madaxweynaha yaa baaqayagu gaadhsiisay, halaloo soo gurmado. Biyo gaajiya haraad baanu liidana.
Xoolo iyo dad midna nooma noola. Waxa yeelkoodii xoolaha dan kama lihin. Waxa bakhtiyey dadkii. Biyuhu waxay naga maqnaadaan muddo. Waxaannu leenahay barasaabka Burco, madaxweynaha, sabaankii xumaadaa dad buu sadho ku reebaaye, kuwa sadhada uu ku reebaya ha noqonnina.
Ay meel adag marayso oo ay halisba tahay iminka dadkii inay baktiyaan xooladaayo.
Oo dadka reer miyiga aan tuulo waxba loogu darin ayaannu soo jeedinaynaa, kaamamka wax lagu siiyo. Waayo, tuuladii markii habeenkii biyihii loo shubay, habeenkii bay kala qaybsatay. Subaxii ninkii reer miyi wuxuu yimi iyadoo xalay la qaybsaday biyihii, raashinkii wuxuu yimi iyadoo la qaybsaday. Dadka maanta jilicsan waa reer miyiga. Madaxweyne waa reer miyiga, guddoomiya badhasaab waa reer miyiga, ganacsatada waa reer miyiga. Dadka maanta jilicsan waa dadkii reer miyiga ahaa ee xoolaha watay weeye. In halkooda wax loogu geeyo oo kaamamka ay degan yihiin wax lagu siiyo ayaannu soo jeed.
Nolosha ayaa hadda dhaaftay sidii caadiga ahayd, waxaana werwer iyo walbahaar ku beermay dadka reer guuraaga ah, balse dadkan ayaa mar kastaba Ilaahay ka rajaynaya inuu raxmaad khayr qabaa u shubo. Waajibaadka ummadda kala saaran ayaa ah inay taakuraynta dadkaasi ka qayb qaataan, isna garab istaagaan wixii karaankooda ah ee ay helayaan. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Burco.